Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaadaday idin tahay soo tukada kadibna isu keenkeena. Intaa kadib sheekadeenii baynu bartan kaga jirna. Waxay noo maraysay gabadhii oo Yurub ka timi. Waagii hore Maraykan bay kasoo guurtay oo Yurub bay usoo guurtay, mogtahay? Hoteelkan iyo alaabahan iyo markay habeenaysay. Kadibna Yurub bay kasoo guurtay, waatay dhibaata ku dhacday, ilmaheeda bay la soo carartay, way timi, dhaqaalena way sitaa. Qof tacab badan oo karti badan bay ahayd oo dee waa tii aan markii hore idin sheegay. Almuhim ninkii baa u keenay gabadhii isfahme, waatuu inta u geeyey meeshu say ahayd iyo wax tusay, meeshaana ninkan inuu qurxiyey uu sheegay, gacantana ka qabay. Marka iyadii hoteelkeeda way qurxisatay, dhag bay ka dhigtay, way isku fadhidaa. Marka gabadhii ninka way isfahmeen oo dee guur bay sheekadu noqotay. Waxay tiri "Qof weyn baan ahay, ninka iskama guursan karee, walaalow ninkan igu meheri." Wuuba yaabayba ninkii uu shalay rabay inuu dilo, dhaqaale rabay inuu ku dilo. Haatanna gabadhu hoteelkii kala wareegtay ninkii oo iyadaa maamusha, wuuna kala shaqeeyaa oo meel kama jiro, laakiin haddana waaba laga qaadaya. Iyadii baaba ninku gurigii yeelayba, macnaha iyadiina waa yeeshay, meeshiina waa yeelanaya, hadal iyada kuma soo celin karo. Ilaahay qadartiis, wiilashu ninkaas hadalka sheekada ninkii qaybta hore soo daawaday, ninkan waxaa ku jirtay inuu naagtu doono guursado oo ilmo marba ilmo meel loogu haysto oo laleeyahay biil baa lagaa rabaa iyo dhaqdhaq, mar walba marba meel lagu haysto. Laakiin ogow, iyada uma ogola inay ikhtiyaarkeeda nin u guursato. Hadda saasay tahay iskamay guursanay. Inta u yeertay bay tiri, walaalow, dee adaa walaalkaye, waxaan rabaa inaad ninkaas waa isfahnay ay igu mehersid saaxiibkaa. Laakiin waa muraara dilaacsan yahay. Walaalay, ninkan naaguu leeyahay, xaggii ka dhacday balo waxbuu akhriyay. Waryaabay tiri, dhegeysanayo, dantayda anugu waa aqaanaaye, adoon dhalan baan anigu guursaday, ma ogtahay? Adoon adigu dhalan baan dhul shisheeye ku guursaday, saa ma ogtahay? Kan aniga ii tilmaami maysid guurkaygii afaarahayga, waxba aniga iima tilmaamayside, aderow waa ku sharfaye, igu meheri, warkaa ka baxa. Laalaabasho iyo waxbay ka aragtay. Waxay tiri, hadde hebel baan u yeerayaa. Hebel marka aabaheed ma dhalin, waa wase walaalkeed, hooyadeedaa dhashay. Hebel baan u yeeraya, dhahay igu meheri, wallaahi sooryadan isagaa qaadanaya, haddii kale yarad, haddii kale igu meheri niyo, ninkan waa rabaa, anaa jecel bay tiri niyo, waa nima wax ka faa'iidayo, anaa aaminsan inaan wax ka faa'iidayo. Ninkaa waa waalaan jiray, waagii la keenay irbad baa ku dhufsanayd, bababa war 200 oo irbadood ha ku dhufsanaatee anaa raba bay tiri hadda niyo. Waa yahay. Wuxuu yidhi waa ka tegi adigu xoogaa waa ka siibtay. Wadaad bay u yeertay, iyadii baa wadaad u yeertay, isagiina waa u yeertay, xariifkii bay u yeeratay. Marka kaale bay tiri, qolka VIP day ku jiraan, waaba fadhiyaanba, isagiina waa fadhiyaa. Wadaadkii bay tiri, war walaayadayda ninkaan ahay igu meheli. Qoftaani qof la gaadi karo iyo ninkaan qof u humbaalayn karo iyo ma aha, si khasaba dee ninkaana dee qutulyoonkiisa iyadaa haysa, Ilaahay ka sukow. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu si khasaba isagoon raalli ka ahayn gabadhii inuu wiilka ku meheriyo. Ninkii waa ku meheriyey gabadhii, khalaas calooshaa wareegtay ninkii. Gabadhii ninkii meeshiibuu ku haystay oo rabay inuu ka qaadee walaashiisuu qaatay. Nin seedigiisa muxuu oran karaa? Colaad buu dabada ka geliyey, awalla colaadda wuu ku hayay, laakiin muxuu ku samayn karaa? Gabadhii marka fikir bay istuseen. Gabadhu waa gabar wax soo saar leh, caqli badan, karti badan. Meeshaan maqaaxi weyn oo caalamiya ku taal, waxa ku yaal cafeteria dhaqaalo badani ka soo xeroodo. Ninkan marka gabadhii maadaama uu guursaday, shaqaalihii iyo wixii iyo meeshiiba waa la wareegtay, macnaha iyadaa hoteelkii macal cafeteriyadii iskula wareegtay, isagiina.
Hoteelkii kale buu dhismihiisii farta ka jaray, waa dhameeyey, qaab qurux badan buu u dhisay. Isagu wuxuu islahaa, wiilkaani wuxuu islahaa hantida gabadha waa lagala wareegayaa, oo ninkii gabadhiina waa qaatay, hantidiina waa qaatay. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, iyadii baaba qaadatayba, iyadii baa la wareegtay. Haddii cid wax la wareegaysaa jirto, iyadii baa la wareegtay hantidii. Sababtaa ninkan laba xaasoo kale uu leeyahay, ciyaal bay hayaan, laakiin ma aha dad shaqo maaha. Dadku waa gabdhaha ama haweenka laftigoodu waa u kala samaysan yihiin shaqada. Mid waxayba iska degan tahay beertii, guri weyn oo qasriya buu ka dhisay, kor oo dhan waxa u saaran guriga korkiisa wuxuu ka dhigay bahalkii solar, biyo ceel weyn baa meesha beerta ka qodan. Beertaas iyo shaqaalaha iyo mas'uuliyadda iyo waxa iyo ciyaalkeeda ku mashquulsan tahay. Iyada beertaasaaba ka badanba, taasi halkaasi ku mashquulsan tahay. Waagii horena waxay iska hayday gabar tuulo ku dhalatay, iska reer miyihoo guriga markay ka kacdo, hurdada ka baxdo, ka tagto, ka kacdo, gurigooda inta ka shaqayso, kadibna xoolaha raacdo oo bannaanka sii aada baadiyaha bay ahayd. Qof magaalo ma ahayn, laakiin beeraley bay noqotay. Ta kalena magaaladay degan tahayo waa qof reerkeed ilmaheeda iska haysato oo ma aha gabar shaqo maaha. Tan laakiin waa qof aslanba maalinkii ay dhowr iyo toban sano dhaaftay, 20 sano dalka kaga baxday, muddo badanna dalka ka maqnayd, ilaa 40 sano macnaha gaartay. Markaa 40 sano, 20 sano maqnayd, oo 10 sano oo ka mid ah Maraykan ku noolayd, 10 sanona Yurub ku soo noolayd. Marka jadwalkeeda iyo waxeeda awal inta Maraykan soo khalkhalshatay, ka soo carartay iyadoo ilmo wadata, kadibna Yurub timi, ilmaheeda kala soo carartay. Marka waa qof waayo arag ah. Almuhim, gabadhaasi waxay samaysay jadwalkii iyo wixii iyo hawshii bay la wareegtay. Laakiin meesha dhibku ka jiraa wuxuu yahay, qoftaani qof karti badan bay ahayd markii horeba, oo ciyaalkeeda Maraykan markay ka haysatay, dabaqaan dhisatay, waxeeda samaysatay, guriga hooyadeeday uga tagtay iyo walaalaheed ciyaalkii. Yurub bay saldhigatay. Wiilka yar markay dhashay bay kuweedii kala kaxaysatay oo la tagtay oo Yurub la tagtay. Waa qof marka iyadu awalba waxay ahayd qof maaragtay aad iyo aad waxay u tahay khabiirad ah. Meeshii waa gabar, xataa isagii iyada kaga fiican soo dhoweyntii, qaabkii, wixii oo dhan iyadii baa meeshii qurxisay. Marka layrar bay ku xirtay, waxbay samaysay adduunyo. Hoteelkii iyo waxay samaysay uu dhisayey, wuxuu leeyahay meel hool ah oo shirarka iyo loogu talagalay. Wuxuu u sameeyey laba meelood oo VIP ah, hoos taan hoose iyo markii dhinac laga eego qaab laba dabaqa buu u samaysan yahayba. Intaa hadda uu gacanta ka qaaday baaba laba dabaqa ahaan u samaysan, laakiin dabaqa koowaad in la afjaray buu u muuqdaa, balse qaybta hoose baa waxay tahay qaab meesha seminaarada loogu talagalay. Qaybta labaadna gurya maaha oo uu gacanta ka qaaday, waa hoolkii shirarka iyo loogu talagalay iyo guryo VIP ah weeye. Maqaaxida iyo waxeeda iyo hawsheeda iyo qasqaskeedu wuxuu yaallaa qaybta hoose. Wuxuu ka dhigay bahal maqaaxi ah, cafeteria mahaya, maqaaxi caalami ah oo loogu talagalay ilaa iyo 7da fiidnimo inay furnaato. Isbeddel baa ku dhacaya marka. Qaybta kore maalinkii hoolal shirar weeye, shirarka dowladdu qabsanayso, maamuladu qabsanayaan, shirarka hay'adaha, sibinaarada, afaarahaasaa meesha dhegsan.
Waaba loogu talagalay, idaacaddu geeyey, xayeysiin buu u sameeyey, khalaas. Qaybtii kore ma bilownaba, laakiin dabaqii koowaad bisaa ugu egyahay, ogow, ku talagal, laakiin waa labo, labaa u haray. Marka waa suu ku talagelkiisa ah. Gabadhii marka qurxintii bay kala qayb qaadatay, iyadaa qurxisay naqshadda. Awal buu dhisay dhismaha, ma ogtahay, laakiin qaabka qurxinta layrar buluugaa lagu xiray iyo guduud iyo isugu jira. Habeenkii in dhallinyaradu inta timaado ku caweyso oo qaybtii maqaaxida ahayd inta laga wareego, odayaal ma imaanayaan, dhallinyaradu inay timaado, ma fahmaysaa? Meel ma aha dhallinyaradu ay fisqi ku samaynayaan oo balaayo ku samayn karaan ma aha. Waa meesha hoolka ah oo ballaaran, laakiin gabadhii wiilkii raba inay isa shukaansadaan si tartiib ah halkaasay fadhiisan karaan. Qaab yar oo kala jeedjeeda oo bahal yar uu u dhexaysiiyey oo tartiib ah, wax yar oo fudud oo cunno yar oo fudud gadmaysana. Gabadhaa waxaan marka fikraddan dambe qaybtan lahayd, isagoo hoolashaasuu ku fikirayay, hoolkaa weyn in shirar lagu qabto iyo nidaam noocaas ku fikirayay bes, laakiin alaabtan habeenkii iyadaa ku dartay. Xarfa tii kaleetana waa fadhi kudirirka ugu weyn oo magaalada odayaashu isugu yimaadaan. Ta kale waa biyo kama dhibcaan. Labadii meelood waa la furay, kana xarigaa laga jaray, waa la furay, khalaas. Gabadhii hoteelkii walaalkeedaa gacanta ku haya, kii kaleeto iyadaa fadhiisatay. Isagu wuxuu lahaa gabadhan, gabadhiina waa iga qaaday, gurigiina waa iga qaaday, laakiin muu qaadina, iyadaa qaadatayba, wixiiba iyadaa gacanta ku haysa. Ninkan tuuladii inuu aado xoolo badan buu sameeyey, geel buu sameeyey. Marka geel badan oo markaa ilaa 200 oo halaad ah baa jira. Geel inuu aado, wax inuu aado, macnaha shaqadaa ku badan. Iyadoo meesha fadhiisatay, waa qof waayo araga, furfuran, weji fiican, isla weyni aan lahayn, ummaddii o dhan bay soo dhoweysay. Ninkan iyo naagtan dadka qaar baaba waxay leeyihiin, war dadkan waaba dad laysugu talagalay markii hore, xaggee naga jireen? Waaba dadkoo dhan waa laysku xamanaya. Kiina xoogaa niyaddaa u degtayoo meeshii shaqadii lagama qaadin, laakiin kormeer gabadhaani hoteelkaanay kanay kalay fadhiisatay meeshan kale oo mas-uuliyaddeeda haysaano ma aha. Luubaan dakar weeye, saasay ugu wareegaysaa. Shilinkii soo gala meel uma wareegi karo. Kan maqaaxida kafeteriyada iyo maqaaxidaas way og tahay, maqaaxidan maalinkii wixii ka soo baxa way og tahay, heer caalami wey. Marka maqaaxidan iyadu 100% hoteelka cusub wuxuu qaabilsan yahay siminaarada, cunaa la bixiyaa dadka, qado iyo sharaab iyo waxbaa la bixiyaa. Waxaa la bixinayo karintiisa kuug caalamiya u jooga, karintiisa iyo waxaasaaba dee aysan ka bixi karin. Maqaaxi kaleeto oo cunno dadku ka cunaanoo oo hudheela oo waxa waaba iska kor socod, dad iska VIP ahaan u yimaadaa waa jiraan, jaanis ay kor inta fadhiistaan ay qada ku cunaan ma helaan. Shaqadii baa marka socota. Ninkii wuxuu waayey iyo gabadhii waxay waayeen lacag fooqal caqliya baa uga soo xiranaysa. Waxay waayeen jaanis ay ugu daraan labada dabaq oo dhiman. Sanad markay meeshii furnayd, gabadhii uur bay yeelatay oo ninkii wiil bay u dhashay, laakiin umulnimadeedaas iyo kama xanibin shaqooyinkeedii ay gacanta ku haysay, kama xanibin. Ninkii qorshe kaluu soo helay oo qaab electronic, meel electroniga oo weyn buu furay. Meeshii electroniga ahayd isagoo baasboor ma leh, Maraykanka isaga waa laga soo tarxiilay. Iyadu laakiin baasaboor Maraykana bay lahayd, Yurubiyan bayna leedahay. Markaan mid Yurubay leedahay. Wixii oo dhan kii Maraykanka ahaa samaday ku laashay, mid Yurubiyaanay leedahay oo Ingiriis ah, waa Ingiriis dhalada iyadu, kaasay haysataa. Kiibay ku tagtay, iyadaa China aada, iyadaa meelaha aaday oo keentay elektaroonigii, laakiin isagaa waxaan sameeyey. Gabadhii marka waxay noqotay qof magaaladii waxaa la leeyahay hebel iyo heblaayo, laakiin waxa yaab noqotay xoolahan asaaskooda waxa iskale ninka waxaan asaasay, ilaa iyadu hoteelkay lahayd markii hore, ma ogtahay, laakiin ninka waxaan asaasay oo beerta weyn sameeyey oo xoolaha fooqal caqliga ariga dhowrka kun oo neefa gacanta ku haysta iyo geela 200 oo neef oo waxaa sameeyey waa nin Maraykanka laga soo tarxiilay. U fiirso, waa nin Maraykanka laga soo tarxiilay. Maanta dad baa waxay u arkaan waxaa jira dhalinyaro la tarxiilo oo la geeyo waddankii, laakiin qaar waxaa ku dhaca niyad jab oo inta meeshay ka yimaadeen iyo noloshii iyo xusuustaan bay iska niyad jabaan, daroogay bartaan, khalaas noloshii ka dhacaan. Qaarna waxay u noqotaa khibrad, waayo aragnimo iyo inuu horumar gaaro oo maanta meeshuu joogay uu ka dallaco oo heer sare uu gaaro. Marka dadkaaba isagaba qaybsan. Mid aan ogahayna waa jirtaa, qof kasta siduu dalkii ku ahaa buu Yurub ku noqdaa. Maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodaya, way dhacdaa. Nin lug iyo laan u kala furmi waayey oo xaaladdu ku adag tahay oo maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaay dadkuna doqon moodaya waa jiraa. Laakiin 90% ninkaa dan baa ciishay, bimacnaa qof baa dalkiisii markuu joogay qof firfircoon, shaqaysta, aad u dadaala, karti badan buu ahaa. Yurub buu yimi ama Maraykan, sharcigii baaba loo diiday bade, shaqa ma hayo, sharcigii baa loo diiday. Maalin walba warqad ba u timaada, waa lagu celinayaa baa la leeyahay. Qofkaa noloshiibaa ciriir uu ku galay. Ilaa ma aha dadka imaanaya oo Yurub imaanaya ama Maraykan imaanaya 100% nolol baa ka horeysa maaha. No, qofkii Ilaahay hagaajiyo oo Ilaahay uu u qadaro baa nolol hela. Waxaa jira dad karti badan oo dadaal badan oo wanaagsan oo cabsi Ilaahay ku badan tahay oo dhinac walba ka dhisan oo nin rageed ahaa ama gabar rageed ahaa, karti badnaa, oo haddana Yurub intay yimaadeen gaaladaas sharcigii ay dadka siinayeen wax ka khaldameen oo ay siin waayeen, wuxuun loogu marmarsiyooday oo sharcigii loo diiday. Oo qofkaasi tallaab ilaa qofkii haddii uusan sharci ku lahayn dalka meel uu dhaqaaqa male. Rag baa jira libaaxye ah, karti badan, iyo gabdho karti badan oo libaaxye ah oo dantu ku kalliftay inuu Sweden sharci ka raadsado, ay u diido, uu Talyaaniga tago, macnaha uu Jarmalka tago, oo Norway tago, oo Finland tago, oo Belgium tago, sanadba meel iska dhiib, oo Faransiiska tago. Kulligood nin walba uu yidhaahdo adana waxaa sharci ku leedahay Talyaaniga waagii hore fara ku lahayd, ama looba diidayba, Sweden baa fara ku leedahay, Sweden baa kuu diiday sharci, haddee iyadaa sharci ku leedahay waddankii ugu horreeyey, ilaa sharci baa u yaal, waa ku celinayna, waxaan kugu celinaynaa waddankii. Dhowr iyo toban sano buu qofkaasi noloshaa ku jiraa, gabadhaas ama wiilka, xaaladduna waa ku adag tahay. Marka dad badan oo noocaasa ama Maraykan jooga oo noocaas ah baa jira, shaqana aanba loo ogolaynba. Kaasoo kale ka hadli mayno. Marka waxaan ka hadlaynaa dadka caadiga ah oo sharciga helay oo shaqaysan kara oo ordi kara baa midna wuxuu raadiyaa caleen qaad oo qalalan oo la tumay oo buda ah buu cunaa. Shilinkii soo gala, shaqo fiican ma shaqaysto, cayr buuba qaataaba, gurigaa laga bixiyaa, cayr buu qaataa, meel baa loo diraa shaqa uusan raalli ka ahayn. Qof baa cayr qaata haddaa maqashid, gumaysi shaqaa baa loo diraa. Maanta dhan buu meel ka shaqaynayaa, iskama jiifi karo, ama iskool buu aadaa. Inta qofka shaqeeya uu qabto in la eg buu socdaa, ama meel ha ka shaqeeyo ama iskuul ha aado, un waa u shaqo. Haddii kale lacag bujuq siin maayo. Halka ninka asaagiisihii uu orday oo uu wax qabsaday oo maalmihii hore inta luqadii wax iska diyaari, shaqo helay oo shaqo raadsaday oo leysan qaatay oo tagsi qaatay oo bas qaatay oo adduunyo jaamacad ka baxay, dukaamo furtay. Marka qadar Ilaahay waa ku xiran tahay, laakiin dadkaa kala duwan oo kala karti badan. Marka qof walba oo Yurub joogana ama Maraykan joogana ha u malaynina. Dhallinyarada waxaan la hadlayaa ku seefgaraysan tahay qurba wax laga qabsaday. Ha u malaynina qof kasta oo qurba joogaa nolol daxdaxa inuu ku jiro. Kan cayr buu qaadanayaa, waa jiifaa. No, ma jiifo, ma jiifo saaxiib. Iyadoo barafa dabayli dhacayso, dhaxantu faraha iyo dhagaha goynayaan, baa shaqo addoonsiga loo dirsanayaa uusan ka shaqayn karin xataa. Ordayaa markaa waa soo daahday. Haddii kale lacagta cayrtaa laga goosanaya, cayr buu qaataa. Halka ninka asaagiisihii isagoo dhaxantaas ku dhacaysa uu shaqo uu xor u yahay shaqaysanayo. Marka dadku saasay kala noqdaan, ogaada. Tan ugu horreysana waxay ku xiran tahay qadarta Ilaahay. Macnaha laba ninoo isdhaafi waaye haddaa aragtid, labadooda naagood baa isdhaafiya. Laba ninoo karti badan, dadaal badan, shaqo badan haddaa aragtid, oo si kasta isku mida oo meel walba lambar wanka ah, waxa kala dheeraysiiya naagta uu qaba. Nina wuxuu guursadaa naag kaba ah, sida hadda gabadhaynu ka sheekaynayno kale. Nina wuxuu guursadaa mid kala rida oo ku fekerta yuusan tabcan, hadduu tabcada naag kale guursanaya bay ku fekertaa. Markaasay labada xiniyood saa ugu dhegtaayo, shilinku helaba waa ka qaadaa, dem heblaayaa u baahan, kanaa u baahan, cagay ka dhacday, wixii oo dhan dhammaade, cidlay fadhiyaan. Labadii ninoo khatarta ahaa, midna naagtiisa kor marisay, midna naagtiisa kor u qaaday. Waa ila socotaan baa u malaynayaa ulajeedka iyo waxa aan uga jeedo. Yurub marka iyadaa dadka isdhaafisa iyo Maraykan. Haddii labadii ninba ay karti badnaayeen, dadaal badnaayeen, ninna ka warran sharciga Ilaahay ku adkeeyo loo diido oo ay u diidaan, ninna ay siiyaan, labaduna waa karti badnaayeen. Dee kii kartida badnaa xagga ka orod, shaqee, oo Soomaaliya wax ka dhis, xagga aad, waxaa arkaysaa isagoo tabcaday dukaamo iyo guryale iyo gaari iyo wax wata. Kii kaleetana dee ma dhaqaaqi karo, waa nin bilaa sharci ah. Yurub baa kala reebtay. Marka ulajeedkaygu wuxuu ahaa ninkaasi Yurub baa laga, Maraykan baa laga soo tarxiilay, walow isagu inta u tegay yiri tarxiila. Ninkan Maraykan laga soo tarxiilay maantana dadka ugu hantida badan Soomaalida ka mida. Ka waran, ka sheekay adigu. Maraykan baa laga yimi, waxba lama haysan, xoogaa yaroo jafjafaa la watay. Labadii gabdhoodoo walaalihiis ahaa oo isagu markii hore Maraykanka geeyey oo lacagtii uu shaqaynayey, Maraykanku waxyaabaha ku fiican yahay waye, walow Trump hadda uu diiday, lacagtii uu shaqaynayay uu ku geliyey, midna waa taa daaqadda ka baxday, midna hooyadeed buu yidhi: "Walaalay, anigu waa noqonayaa, wax kasta ay ku dhici karee, biilka hooyo, walaalay, biilka hooyo, walaalay, biilka hooyo." Waa yahay, ballan bay ka qaaday. Kadibna ma hooyadeedaa biil u baahan? Nimcay dhex fadhidaaye, waa hoteelada waaweyn bay dhinac kaga jirtaa. Laandheere markii horena bannaan degay oo islaan baxar minal baxara oo baxar buxuura bay ahayd waagii horeba oo karti badan. Markaana dee carruurtiisii iyo reerihiisii bay oo mid baa la degan bay hareeraha kaga jirtaayo. Waatan xoogaa waana waayala way noqotay ugu weynaa. Si kasta ha ahaatee, gabadhii hoteelkii iyo wixii iyo jaanis waxay waayeen ay dabaqa kale ku saaraan, sababtoo ah meeshii shaqaa ka socota, hoteelkii shaqaa ka socota oo meeshii waatan korna Wixii ay ugu talagaleen oo dabaqa inay saaraan ahaa, jaanis ay ku saaraan bay waayeen. Markii dambe gabadhii baa fikir keentay oo adigu nin injineera loo tegey. Waxaa la yidhi, sidee lagu dhisi karaayo? Dee waxaa la yidhi waa in la sameeyaa hareerahoo dhan laga xiraa, intaa wajahadda oo ha furnaato, koonaha la xirayaa, kor adigu uun shubkaan saaraynaa waka. Dirqi yaa Allah, dirqi yaa Allah, ilaa dadkii shaqaa u socota, lacag adduun baa u socota. Hadda nin lacag arkayaana dabaqaas wuxuu ka heli doono maantana wuxuu haystaa dad macmiil ah. Macmiisha uu haysto wuxuu ku siman yahay hoteel kale oo laga dhinac furo oo buu ku siman yahay. Adigu un si tartiib ah baa loo wadaa. Maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcada bay waxay ka dhigeen fikirkaana gabadhaa lahayd. Maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcada bay waxay ka dhigeen off, oo waxay joojiyeen sibinaaradii iyo xafladaha iyo aroosyada bay waxay ka dhigeen waa xireen. Kor shubabkii oo qalalan baa taagan, oo ninkan shubabkii kor baa u taagan. Labadaa maalmood marka baa waxaa laga qabtaa shaqo ilaa iyo socota 7 saacoo habeennimo. Shaqaalaha isbedelaya ilaa iyo 7 saacoo habeennimo baa shaqa saa uga socotaa. Injineerkii gabadhii waxay ku tiri, inta injineerka iyadu u yeertay oo ninkan waa la joogaa moogtahay, bay waxay tiri, niyow fiiri, anagoo adduunkaanu ka shaqayn jirnay, adduunyadaana waxaa looga shaqeeyaa, waxaa jirta meelo laga shaqeeyo 24-ka saac. Sababta looga shaqeeyana waxay tahay shaqaalaha la kala bedelaa, kuwaas xilligaa ha rawaxaan, qolyo dardartooda qaba oo cusub ha soo galaan. Waxay ku tiri, walaalo, kuwa subaxdii soo gala sow casarkii tegi mayaan, kuwa kala geli ilaa iyo 7 saac habeenimo ha ku gaaraan iyo 8 saac waxay noqotaba, laba shaqaalaan kaa rabaa si wax walbiba iigu hagaagaan. Sababtoo ah waxa dambe waxay noqonaysaa laba rafiino. Laba rafiino waxaa la dhahaa shaqo iska yaroo basiit ah oo fudud. Jaranjaradaa dambaa laga soo korayaa, halkaa dambaa laga dhisaa guriga. Jaranjaradaa dambaa laga soo korayaa, dhag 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 dhag, bes. Hal jaranjaro ma laha, jaranjaro labaad buu leeyahay, jaranjaradaa labaad baa laga soo koraya. Geeska mid saddexaad uga samayso, soo kuuma xirna, mid kale xaggaa uga samayso, halkaa ha laga koro shaqaalow, halkaa ha laga wado. Sababtoo ah qorshaha markii horeba wuxuu u sameeyey meel yar oo maaragtay, waxaan Soomaali ahaan maxaan ku dhahaa dee, waa uun waa adeega degdega ah, xaaladda degdega ah, ha xaaladda degdega ah. Albaab dambe, meel dambaa jirta oo albaab oo jaranjaro leh oo ah xaaladda degdega ah, haddii dab ka kaco guriga iyo loogu talagalay. Taas dambe mid kale oo alwaax ah oo aad samaysatidna samaysay tiriniyo. Ninkii naqshadaasuu sameeyey, jadwalkaa gabadhu iyadaa keentay. Waa waayo arag, waa khabiir, waa qof karti badan, dadaal badan, caqli badana. Ninkaani waxaan maba garteen, gabar aad u karti badan, maasha Allah. Wixii oo dhan labadeed ciyaala bay haysataa oo dambe oo ay u dhashay, kuweedii kalena magaaladii bay fahmeen, shaqadii bay dhinac kaga jiraan, waxbarashay ku jiraan, Yurub Yurub iyo afaaraha iyo sheekada waa ilaaween. Wiilkeedii weynaa wuxuu hayaa dukaanka weyn oo elektroniga buu gacanta ku hayaa.
Isagaa mas'uulka ah, gaari yar buu wataa. Waa ninkii Maraykanka lagu soo dhalay kaas oo waagii hore lagaga tegi jiray, Soomaaliya ay kaga tagtay oo muddada ka maqnayd. Xariifkaas isagu kaasuu joogaa. Gabadhii oo isaga gabar baa ku xigtay, receptionkay u fadhidaa hoteelkeedii iyadoo ay asalka u lahayd bay receptionkii fadhidaa. Qof wax baratay, Soomaaligii gajagaja buu ahaa, takhasus baa la marayaa. Marka tanaa qurbe habeen joogtay xataa lama fahmayo. Ummaddii bay dhex galeen waa kaa. Gabadhu marka sideedaba waxay dhashay markii hore, waxay dhashay afar ciyaala markii horeba. Afarteedii ciyaal ahaa mid waa tii laga dilay oo Ingiriiska lagaga dilay, saddexna waa ta la soo tagtay. Ninkaana labay u dhashay. Gabadhii marka caqliga ugu badan oo ay samaysay wuxuu yahay iyadoo shaqadoodii iyadoo isagii macnaha macmiishii oon ka dhammaan oo ay macmiishoodii gacanta ku haystaan oo meesheedii u socoto in laga shaqeeyo meesha. Maqaaxida way iska furan tahay, laakiin qaybta ah seminaarada iyo waxaa iyo dadku waa soo dalbadaan, maalinkaasaan rabnaa. Marka wax maalin walba xataa la hela maaha, laakiin jadwalka waxay ku soo kordhiyeen shaqaaluhu waa diyaar shaqada qabanaya, laakiin maalinkii aysan lahayn keliya waxa ka joogsaday habeenkii, shaqadii habeenka ahayd oo markay noqoto inta badan haddaan aroos lagu dhigayn, aroos haddaan lagu dhigayn oo arooska habeen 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 baa aroosi kala kacsan yihiin oo aroosyo lagu qabtaa. Marka haddaan aroos waxba jirin, habeenkii baa la dhisaa. Meesha gadaal oo dhan waa ka xiran tahay, intaa wajahaddaa bay ka nuuraysaa. Almuhim, dabaqii koraa la dhisay, dhig laga dhigay. Shaqadii dabaq waxay ku soo kordhiyeen inay wiish meesha soo dhigto, wiish inay keenaan, wiishkaas inuu qaado ma garanaysaa, shubka, sibirka iyo shubka waxaan la samaynayo inuu qaado. Shaqadii gacanta laga qaban jiray in lagu qabto kor. Wixii oo dhan waxay ka dhigeen qaab express ah. Almuhim, hotelkii waa la dhameeyey. Ninkii gabadha la dhashay maqaaxidii buu gacanta ku hayay, meeshii kafeteriyadu ku ordaayey buu gacanta ku hayay. Gabadhii waxay aragtay inay ku jirto ninkan tallaaba saddex oo uu nagta ku hayo, macnaha nagtu ka hayaa, waxbuu gurayaa ninkii. Waxay tiri, "Waryaa, dhegeyso, waxaan rabaa shaqo aa u madax bannaan tahay, meel baan inoo furayaa elektroniga qayb labaad, Canab 1, Canab 2 baan inoo furayaa. Canab twodaas baan waxaan kaa rabaa inaad horta meeshaan inaad ka."